Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada casho isku dheeli tiran oo kaale iska arag eh. Meeshan waxaa noogu diyaarsan muufo Baraawe oo easy ah iyo maraq malaay iyo xulbo iyo salaatadiis adduunkiis dhanaa ku dhah kal iyo laab eh. Yaa basbaas cagaarkiis, mooskiis, saliid macsaradiis, wixiis dhan u dhammaystiran. Xulbadan waa kaas, wax ku ool ah ku dhahay alaabtan, wax ku ool waaye. Qofkii kasaa ile kasaa ku dhahay kal iyo laab waa alaabtan haddaa cuntida ku dhahay bes waa banoo saxuur hataa ma baahaysid calaa jamba aa la dhahaa. Saliid macsaradeeda waa soo diyaarsaday. Yaa maraq malaayga waxaan ku dhahay kaale iska arag, shaah bigees le lagu cabi rabaa, hataa shaah cadeesta ma lagu cabaayo. Saab isku dheeli tiran moohe. Waa kaas, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin asxaabta. Step by step aa idinku tusinaa, aaduna u fudud yahay insha Allah. Adinkana hadaa ka heshiin sameysta, noo soo niyeysta. Ugu horeyn waxaa ka bilaabaa muufada. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday galeyda shiidana aan isticmaala ama somaliina, qof walba soo u yaqaano. Koobkeyga caanka ah wax badan waa nii dhahay ujeediin oo koobkeyga markaan yaa loogadeeda iyu sii dhegan banoo kal iyo laab kanaa ku cabiranaa. Marka insha Allah adi koobka haysta ku cabiri kartaa, laakiin ani koobkeyga caanka ahay aan ku cabiranaa insha Allah. Waa kana waxaan isticmaaloyaa somaliina, galeyda shiidan oo budada ah waaye. Bura umaleysaa laakiin galey waaye oo shiidan. 2 koob aa rabaa inaan isticmaalo, hal koob iyo bare ii naqatay, mid kale ii yaal yaa kusoo buuxiye. 2 koob juusta waaye, 2 koob oo xaniin ama galeyda shiidan somaliina, qof walba soo u yaqaano. Buda waaye, waa idin tusinoyaa sida burka camal waa. Markaasaas gacanta u taabanaysid, kaaliska arag waay. Muufadaana ku dhahay 1 2 3 waay. Macaankiisana yaa maskaxda ka dareemay, maskaxda kal ilaab waaye. Baroowey waa idinku huwaa, waa ka heli doontiin. Waana fudud yahay, waana macaan badan yahay. Waxaa ku darsanayaa sokor, 2 qaad sokora ku darsanaa. Haddaa macaanka zaa'idka jeceshahay waa ku badsan kartaa, ani 2 qaad way igu filan tahay insha Allah. Adinka haddaa jeceshiin waa ku badsan kartiin. Haddana waxaa ku daraya faxiso ama leebito, hal qaad iyo baraa ku daray. Waxaa kale ku daraa wax yariis oo cusbe ah. Tuun haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, ani marmar waa ku darsadaa laakiin maanta ma iga hayso. Wax yar cusba kusoo daray. Hadda waxaa kusoo khasaa biyo oo khandac ah, hal koob biyo khandac ah waaye. Intaas hadaa isku khastid cajiinuu kuu naqanaa. Hadda dadka cajiinka haysanin cajiinka saasaa u sameysan kartiin. Haddaa rabtid inuu kuu noqdo cajiin khamiir, hal maalin ka hor camal asaa u qasanay, maalinta kale aa qasanaysid cajiin khamiir oo kuu yahay. Dhanaankiis iyo yaa caraftiis iyo sidiis waxaa leeyahay cajiinkii oo Soomaali lagu gadaayo. Saas markaa isku soo qaso waa kasasle loosoo kukuusi jir majeedino. Sheekada caadiga waa cajiinka caadiga waano. Yaa maasha Allah, meeq meeq mara cajiin soo gadi weli wax yariis wax waaye, maxaa la dhihi jiray, khaleel waaye. Wax yar biyo ku daraa sida oo saxda cajiinka runta sii naqanaaday. Adi biyo yaraa kusoo darsanaa. Cajiinkana ku dhahay easy waaye asigana. Dadka dhahay cajiin ma haysano, saana u sameysi kartiin insha Allah. Canjeerada, muufada, wax walba cajiin lagu qasanaayo saasaa ugu qasan kartiin insha Allah. Kabardoona easy waaye. Haddaa khamiir ahaan u rabtiinne hal maalin ka hor lay sameysanaysiin. Waa kana wax yar biyaa kusoo daray. Hadda ma jeedin cajiinka caadiga oo noo noqday waa kas. Intaa kuus aa rabtidaa ka dhiganaya ku dhahay waa kas. Haye, maxaa laga baranaa midkii banaanka soo gada jirnay kal iyo laab. Hadda waa kana waxaa kusoo darsanaa bur, burka caadiga oo khamiirka dhan lahayn waaye. Ani burka caadiga la isticmaala, walaalo badan ay weydiiyaan burka caadiga waaye. 3 koob waa isticmaala, ad inta kuu filna isticmaali kartaa. Waa kana ani saddexdees koob jakas yuu yahay ku dhahay juusta waaye. 3 koob bur, 2 koob xaniin, 2 qaado sokor, hal qaad iyo bar oo leebita. Biyahana khandac ha ahaado, biyo khandac inaa ku qastaa kuu fiican. Ciyubna waa kusoo faxaa si fiican, cajiinkaaga waa isku dhexgalaa. Biyana ma laga raba, waxaa laga rabaa xoogaa inuu adkaado muufada insha Allah. Marka waa kana hadda koob kaleeta soo diyaarsaday. Inaa nusle ku shubaa rabay, gab ku siiyey, laakiin dhib male. Haddii wax yar bibi kaa naqato, bur yaraa gadaal ugu darsan kartaa, aa ku adkeysan kartaa. Haddii oo adeeg kaa naqatan, wax yaris biyo waa ku jilcsan kartaa.
Wax walba wuu fudud yahay moo adduunka, waxaan asima taliya adaa u talisee. Marka waa kaas had wax yar biyo yaro iyo naqdi waa dareemosimoo. Saas markaa u qasooy gacanteeda saas oo bajaq uu ahaada ma la rabo. Nus koob oo bur ahaa ku daraa si oo xoogaa adeeg u naqato. Alaabtan xoogaa inay adkaataa rabaa. Waa kana nus koob oo bur ahaa gab kusoo siiyey. Waa isku soo qasaa, dhag diyaarayba noo tahayba no. Easy waaye, easy easy inaa dhahay hataa ma umaleehoy alaabtaana ku dhahay 1 2 3 move bravo oo iska fudud ma jiro. Hadda kahor janaalkayga soo geliyay, haddana waa iga qabatay maadaama casho ahaan u sameysanayo. Waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag intii arkin si ay u arkaan. Marka waa kaas hadda okay waaye, si fiican u soo qasay, xoogaa waa noo soo adkaatay. Markuu soo khamiiran insha Allah waa isla arkeyna sida soo noqon doono. Hadda sasoo diyaar noo yahay cajiinkeen, daboolkiis le dhab ku siinaa ilaa oo kasoo khamiirayo, kadibna isku soo laabaneynaa. Videogan waa idin soo gaagaabina, ana ma jecel inuu videoga aad u dheeraado igu qaata, laakiin waxoogaa waa nagu dheeraada videogan. Marka yaa waa kaas hee, daboolkiisa dhab ku sii, waa isku soo laabaneynaa ilaa uu kasoo khamiiraya insha Allah. Waa kana asxaabta, cajiinka waa noo soo khamiiray, kal ilaa waa usoo khamiiriyaa ku dhahay. Gacantaada la soo nadiifso, khamiirka inaa ka dambisaa la rabaa. Marka waa kana aan gacanteeda soo nadiifsaday, mar labaadaa ku celinoyaa khamiirka inaa oo demaa la rabaa. Asigoo saas u khamiirsan hadaa gelisid waxoo noqonaa wax as dhan bashkaxa ah, laakiin markaas ugu celisid oo saxankaaga ku shubatid doolsha camal oo kuu noqonaa ku dhahay qurux. Kal iyo laab waa kaas, khamiirka dhan waa ku celiyey. Saxan oo afar gees ah saliid soo marsanaa ani. Waxaa rabaa hal mar le inaa oo ku shubo, hadhow mindiya ku jarjari doonaa insha Allah. Haddaa jeceshahay taabadan aan ku qaadatid waa ku kuusa kartaa, isla jidkaan le u mariyay khasitaankiisa, laakiin noocaana iga haysaan oo fudeedka ah. Waa kana saxanka saliida ugu roonow, kal ilaaba soo mari, ama bur iyo saliid yar hataa waa marsan kartaa, sida doolshada camal oo kaaga dhigan insha Allah. Waa kana gab oo kusoo siiyey cajiinka aan soo khastay dhan. Kadibna baaquliga eber waa ujeediino, kadibna waa ku tootoosinaa. Waa kaas gacantaas ugu tootoosinaa. Waxaan rabaa afarta gees inuu jay ku dhaho oo ku saxmo maa la dhihi jiray. Xiriis gacanta qoyaana kasoo dhigtay. Hadduu gacanta khaleel yahay waa burkuu kusoo raaraaca, laakiin markaa qoyaan kasoo dhigatid waxa waaye si fiican oo u fidsamaa. Geesaha dhan waxaan rabaa inaan saas ugu soo simo. Saliidna waa marsan yahay, waxaan ku dhahay soo raaraacooya see u taalahay asmaa tali waa loo taliyaa mooye. Saasaa usoo wada simaa adig kuley afar gees saxanka dhanaa jay kusoo siinaa insha Allah. Dhag diyaar waayba waa kaas. Saliid yariis aa geesaha kor kasoo koreeya majeedin. Alahaas waxaa ugu talagalay inuu nagu dhegin. Xoogaa yaraa saliidka badiya, haddaa korkaas kasoo koraa diidaysid bur yar ku dar sida oo doolshada camal saxanka markaa marinaysid. Kadibna aluminium muhiim waa ama dabool, haddoo saxanka dabool ku leeyahay daboolkiis dhab ku sii, haddoo kuu lahayna aluminium kal ilaa ugu soo dhab ugu soo siinay aaray dhan inuu kaa gala ma la rabo insha Allah. Hadda saxanka waa weyn yahay, hal dhinac aluminium kuma deeqo majeedino. Jabkaa soo jarnaa, dhinac kalena gab oo ku siinaa, asigana waa ku daboola. Waa kana jaka aa ku dhahay kal ilaa maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican dhab ugu siinaa. Foornadan waa iisii daaran yahay 200 oo kor iyo hoos ah ii daaran yahay. Marka koley foornooyinka kuli isku wada mid ma aha, foornadaas cuyub kugu dubmeysa iyo haduu kugu daahay adaa og, laakiin an hadda 200 kor iyo hoos oo ii yahay, ilaa iyo 25 daqiiq ilaa iyo 30 daqiiqo kusoo dubmaa. Koley waa idin tusinaa. 25 daqiiq kadib waa kanaa, waa soo carfay. Aluminiumkii ka furaa, isla arkeynaa. Bismillaah. Aluminiumkii waa ku dhegay, dhib ma lahan. Haddii dabool ku lahaa lahay daboolkiisa ku daboolay, laakiin aluminiumkii wax yar ku dhegay, dhib ma jiro. Marka hadda soo saan haddana foornada ku celinaa wax yaris, kor qoyaan qoyaan camal ka dareemoyaa. Waa ku celinaa foornada isigoo isla cabirkiisa ee wax ma ku daraay. Waa gelinaa 5 daqiiq kadibna waa kasoo bixinaa insha Allah, ila socda. Waa kana asxaabta, 5 daqiiq kadib saasoo noo soo noqday. Wax yaris kor ma jeedin, gaduud yar waa noo noqday, hoosna waa noo gaduutay. Hadda diyaar waaye, kal ilaa baa ku dhahay 30 daqiiqa lagu dubi. Qoriga oo waxaa soo qaadanaya doolshada lagu baroobeynaya saasaa u gelinay. Hadduu qaleel yahay sida la rabo waa, laakiin hadduu qoyaan yahay foornadana ku celisid waaye. Marka waa baroobey, qaleel waa dhexdiisa, okay waaye. Waxaa sameynaa hadda waa gedinaa, inaad soo gediyo oo jarjaraa rabaa insha Allah.
Waxaa sameynaa warqadda oo foornada oo saxanka la saaraya lagu soo daboolaa, kadibna saasaa u gedinaa. Saxanka weli waa kulul yahay, laakiin ciyo waa rabaa inaan sameysto. Waa kanaa warqadiyaa gab kusoo siiyey, labada dhinaca mar ugu soo qabanaa, waa gedinaa si oo u jarjarto insha Allah. Birkin saasaa yeel dhag, waa kanaa, waa soo gediyey. Kadibna gacantaada le ku tootoosiso waayo warqadda dee wax yar kaa qaloocato. Saxankana waa kulul yahay. War aniga hadduu orod maluu gaaro inta loo ordooyaa waay. Waa kanaa kole soo qaacoyaa ku dhahay, bismillah. Marmar kasta waa kugu dhagaa, saasaa jugjug u siiyey, wax yariis beebeeno iyu dhigay, laakiin alxamdulilah okay waay. Hadda quruxuna kusoo bax gadaashiisa doolsho doolsho camal ma jeediin. Muufale la marooyaa ka waran hay, waqti badan ma loo marin, dhib badan ma loo marin. 1 2 3 na wuu ahaay, waa aragteen. Kal iyo laab waaya ku dhahay alaabtaan, maasha Allah. Waa kas mindi miinshaara usoo qaataya ku dhahay. Waxaa rabaa inaan soo jarjaro. Sidaa jeceshahay u jarjaro kartaa, hadaa jeceshahay waaweyn, hadaa jeceshahay yaryar, adi lee waaye. Saana usoo jarjaran weeye. Ani markaa jarjartidna muufada waxaa la rabaa inaa may aari kaa gelin, ama istiraash inaa ku duuduubtid, ama inaa bac ku xirtid insha Allah. Saasaa sameynay. Soomaali markaa joogno waxaa la geli jiray tarmuus soo uu huursado. Marka ama bac ku xir inuu huursado, ama maro ku xir ku dadabool insha Allah. Soo uu haddii kale uu kaakakanaa muufada dhagax camal uu noqonaa. Marka inuu huursadaa la rabaa si dhan oo soft kuu noqdo, quruxuna soo baxay ahaantii. Doorshada waa kaas si dhanaan ku dhahay, doorshaa dhawaa maqloosin. Muufada saasoo noogu soo baxa qurux, doorsho doorsha camal oo akaadino kor iyo hoos. Waa kaas khaleel dhexdiisa sas u riixito isoo celina aan ku dhahay. Saasaa usoo wada jarjaraa asxaabta ila socda. Warqadda taa waa jejeexmo, saa iska jejeexmo. Muhiimadda waxa loo ahay dhulka inaan ku gediyaa diidayay, marka warqadda meesha ii celinayay. Kal iyo laabaa ku dhahay, cabirkaada og sidaa jeceshaha u jarjaro. Ani intaana usoo jarjaranaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux waa run ahaantii, aadoon u fudud yahay, aadoon u qurux badan yahay, dhadhankiisana ma laga hadli karo, waa macaan badan yahay. Maanta dha xabad kuus xabad dhaji maxaaba keen easygaana biyaalaaye. Howl fududee haddaa jeceshahay ku dhahay, inta la imaa adig yaa Khamar Bintaamiir iyo howl fududee maxaa kala haysta, wax kas inaa dhagdhag siiyaa jeclahay. Marka insha Allah asxaabta waa kaas kabardoona alaabtan intii samaysatay oo kasaayan waaba kasaayaan, inta kaseenayna kabardoona. Kal ilaab waay, waa idinka huwaa. Muufo kaale iska arag ahoo doolsho doolsho camal ahoo fudeed ahoo macaan badanoo 1 2 3 eh waayaa ku dhahay. Maxaa ku cuni kartaa? Saliid macsar hataa ku cuni kartaa, dhexdiisa saas u qalalan yahay, saas hadaa uriixdida u soo celinaa. Hadaa rabtaa cadeys ku cab, hadaa rabtid muuf saliid ku cun, hadaa rabtid maraq u karso. Ani maraq malaaya iga haysaa maanta sani dhahay. Muufada waxaan ku dhahay maraq kusoo duuduubtay, meelaa dhigay. Digsigaa dabka soo saartay, haddana wax yar saliidaa kusoo shubtay, basal yaraa hadda kusoo soo jarjartay, shab ku siinoyaa. Basashaas wax yar markay soo shiilanto, waxaa ii diyaarsan baradho iyo karooto iyo adduunkiisa waxa dhan waan ila socodsiinaa insha Allah. Muufa waxaa ku jeclaa ani maraq malaay iyo xulba iyo macsare iyo moos iyo basbaaskiis. Haddii isbeenaa ku dhahay sharaftiis ma habano. Waa kanaa baradhadii karootadii kusoo shubay markay basashana soo shiilantay. Kadibna waxaa ku daraa caraf caraftiisa insha Allah. Maraq hataa ma dhib badna run ahaantii. Waa casho aad u fudud oo haddana isku dheeli tiran oo kal iyo laab ah ku dhahay. Wixii xawaaji xawaaji ahaa soo diyaarsanooya kusoo shub rabaa asxaabta ila socda. Xawaaji isku dadarka aan jeclahay ani wax yariis leh isticmaala, hadan zaaid marabi, maxaa yeelay waa kana xawaaji isku dadarka waaye. Qaada haafkiisa isticmaalay, haddii kale xabad huro kugu kicinaa, Ramadaana lagu jiraaye, laab jeex ma ka bixi karni. Alaabtan wax waaye Jubbo, maraq digaaga Jubbo hal qaada kusoo daray. Kal ilaa waa ku dhahay tartiibkiisa u shiilmo, xariis filfil yara kusoo bitiyey, carafoo kaaga dhiga, dhiigana wuu kala safeeyaa maasha Allah. Intaasaa hadda isu gagadinaa, tuunta gadaala ugu dari doonaa iyo kabsar caleen iyo adduunkiis dhan. Koley waan ila soo socodsiinaa, waxba ma idinka hordhacaayay. Malaayigana malaayga oo waxna isticmaali rabaa oo Jumboogan kasoo gatay. Malaayga haysidsa isticmaali kartaa koley. Marka hore intaana biyeyna horta biya kusoo shubaa insha Allah. Waa kana 2 koob. Baradhadaas waxaa rabaa muha inay bislaato. An waxaa jeclaa dhidhi inay ii noqoto baradhada ku bislaato ku jajabto. 3 koob biyo kusoo shubay waa kaas. Haddaa jeceshahay malaayga isla hadda baa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahayna markuu baradhada bislaada ku darsan kartaa.
Sidaa jeceshahay. Hadda waxaa kusoo daray tuun shiidan nus qaado yar. Haddana waxaa kusoo daraa kabsar caleen, caraf oo kaaga dhigaa, maasha Allah waaye, wana caafimaad waaye. Kal iyo laab waa kaas, maasha Allah. Dhadhan dhadhankiisa iyo caraf caraftiisa dhan saasab diyaar u tahay, wuu dhammaystiran tahay. Hadda malaagiyaa geb kusoo siinaa. Malaaga noocaana isticmaaloyaa, jumbogan kasoo gaday. Kal iyo laab waaye, run ahaantii aad u macaan badan yahay. Gabla ku siinaa ku dhahay, sib wax le waaye, ruwac le waaye. Marka anuu filan yahay maho haddii cuntada laba badiyo Ramadaanka wixii here qof cunayo male, ilmaha waxyaabahaas ma jeclo. Marka waxyar waxyarkaas leeroon la sameeyo. Waa kaas, maasha Allah. Malaayiga kusoo shubay, daboolkiisa dhab ku siiyey. Wax yar kadib waa usoo laabanaynaa. Waa kana asigoo alaabtii oo isku badbatiyo, maraq waxaan ku dhahay biyihii gursaday, baradhadii bislaatay, carafta adduunka guriga dhanaa ku dhahay isqaada ba yaabaysiin. Baradhada mar haddaa qaadada saas ku yeeshato ee bisishahay, maraqaaga diyaar waaye. Kal iyo laabaa ku dhahay. Marka waxaa sameynaa hadda, waxaa ku darsan rabaa caanaha oo maxaa la qumbaha, coconut milk malo. Waa kaasee. Baradhada wax yariis waa jijibinaa si oo maraq oo adeeg xoogaa u noqoto. Haddii kale bibi waay ma hoosaan. Baradhada marka koob waxaa ugu badiya inaa haafkoo yar jijibiyaa rabay. Marka haafkaas markaa jijibiya, caanaha ku daraa insha Allah. Ila socda. Saas lee qaadada ku yeelay, markay bislaato fudeeda kuu noqonaa maho. Kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadada leesas ugu soo ririixa. Karootada maba loo baahna in la jijibiyo. Baradhada wax yariis oo adkeenaa, maraq macaan badan oona ka dhigaa. Xoogaa hadda waa soo adkaada majeediino. Kadibna caanihii hadda kusoo shubanaa insha Allah. Ila socda. Gizac waa badan yahay, haaf le ku shubaa marka insha Allah. Geb ma kusoo wada siinin, haafkaas waa igu filan yahay. Kaale iska aragaa ku dhahay, maraq macaan waaye run ahaantii. Caanahaas marka lagu sii darin aada usii macaanaada. Waa ka heli doontiina idin dhahay, broobeeya. Saasoo maraqeen diyaarna u yahay. Daboolkiisa dhab ku sii, wax lenoo dhiman hadda caraf caraf yar inaa ku darno, kadibna diyaar waaye, bis waaye. Waa kana xoogaa kadib waa usoo laabtay alaabtii oo isku dhidhiinti ujeediino. Kal iyo laab diyaar waaye. Barbarooni yar iyo kabsar caleen yaraa kusoo daraa si oo caraf caraf ugu dhigto oo ugu huursato, bes waa ku daminaabo. Mar walba waxaa jeclahan barbarooni oo markaa daminaayo oo dabka ka dejinayo inaan ku daro kabsar caleen yar si oo ugu huursato, caraftiis dhan si fiican oo ugu soo dar oo ugu soo baxo. Kal iyo laab waa kaas, waa isku soo gadinoyaa. Kadibna dabka waa ka daminaa, daboolkiisa dhab ku siinaa. Wax yar kadibna waa soo gurinaynaa, miiskaaba isla imaaneynaa insha Allah. Cashada ha idin wacnaatay adinkani ka wardoona alaabtan 1 2 3 ah oona isku dheeli tiran. Malaagii waa kaas, baradhadii, karootadii, adduunkii. Soo dhawaada. Waa kanaa miiska soo imaana, wixii dhan waa isku soo diyaariyey. Muufada quruxdaas noogu soo baxay majeedii, marka kor laga arkaa indhaho uroon yahay, dhadhankiisaana kasii daran. Maraqana sidoo kale asigana aragtidiisa macaankiisa kasii daran. Ansalaata yaraa meeshaas kusoo diyaarsada iyo moos yar. Xulbahani raalnaqda asxaabta, video ma idinkaga duubin, waqtigaa hoosta iga soo galay. Nus koob oo wax waaye xulba ah iyo 3 koob oo biyo ah isku dhiga adi ilaa iyo 6 sac camal oo yaalay. Kadibna biyihiisa le ku shiiday, biyaha ma gamiireysid, biyihiisa iyo waxyar tuun, waxyar cusba iyo waxyar liin dhanaana ku daray, waa isku shiiday. Jak waa kaas, baaquligaa kusoo shubi waaye. Saliid macsaran meeshaan oo ii yaalaa. Kal iyo laabaa ku dhahay, ani muufa iyo maraq hadaa cunaa inaa xulbadan ku darsadaa jeclahay. Marka raali naqda, kaamiradana waa ka gaara waaye, laakiin sida hadda idinku sheegay le waaye, wax dhib badan maba ahba, easy waaye. Waa kaasee asxaabta, cashada ha idin wacnaato. Shaah bigees ahaa meeshaan kusoo shubanayaa. Shaah cadees waa ku cabi kartaa haddaa jeceshahay, ada sidaa jeceshahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inuu videoga idin cajabiyey. Fadlan haddaa noogu cusub tahay waa subscribe noo saar, haddaa nala joogtana familkaaga mid tahay, qaybta like-ta naga dhis, share garee. Aadaa umahadsantihiin. Mar walba adinka waxaa idinku ahay. Marka dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Madaxa korkiisa ii fuushiin, walaalahayga aan jeclahay aad tihiin, saaxiibadeeda, familkeyga, wax walba ay tihiin, asxaabteeda. Soo dhawaada. Mar walba adinka waxaa idinku ahay, dhiirigelinta dhinaciina kasii wadahe. Aadaa umahadsantihiin. Casho wanaagsan. Cashadan quruxda badan waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Adinkana barooweesta markaa samaystiina iisoo niyeysta, haddana anigaa idinsoo niyeysanayo.
Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah, maca asalaama.